Madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheikh Axmed iyo madaxweynihii horeeta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si wada jir ah uga hadlay arrimaha ka taagan dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho, iyaga oo si adag uga digay tacadiyada iyo boobka ka socda dhulka Muqdisho ee waqti xaadirkani uu xaraashayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay si wada jiri u soo saareen waxa ay tacsi u direen qoysaska iyo ehelada dadka ku geeriyooday rabshadihii iyo iska horimaadyadii la xiriiray muranka dhulka ka taagan Muqdisho oo waqti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku foogan yahay iibka dhulkani ee ganacsatada boorsooyinka waaweyn ku wata lacagaha laga iibinayo. Waxa ay hoosta ka xariiqeen in arrintaasi ay si cad uga hor imaanayso dastuurka ku-meel gaarka ah iyo sharciyada dalka, kuwaas oo si cad u qeexayo sida loo maaraynayo dhulka danta guud iyo hantida shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Qodobada ugu muhiimsan ee soo wada saareen madaxweynayaashan ayaa ah: muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu helo deegaan ku habboon iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa. Sidoo kale waxa ay ku caddeeyeen qodobada: lama iibin karo dhulka danta guud iyada oo aanan sabab sharci ah loo cuskanin. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah: dhulka waxaa leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan, waxaana mas'uuliyaddiisa leh hay'adaha dowladda ee ilaalinta sharciyada dhulka. Sidoo kale qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah: waxaa laga maarmaan ah in la helo sharciyo iyo nidaam cad oo ka hortagayo boobka iyo takrifalka uu dhulka ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Dowladdu waa in ay si rasmi ah u shaacisaa hantida guud loona ilaaliyaa si waafaqsan mabaadi'da daahfurnaanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhulka ku iibinayso. Baaqi ay u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Madaxweynayaashii horeeto waxa ay si toosa ugu baaqayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu joojiyo takrifalka iyo iibka dhulka danta guud ee dadka shacabka ay degan yihiin, in uu dejiyo nidaam lagu xaqiijinayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan deegaan sharci ah, in uusan dhulka shacabka lagu wareejinin cid si gaara u leh, balse uu ku ekeeyo sidii uu dhigayo dastuurka iyo shuruucda dalka u degan. Madaxweynayaashii horeeto waxa ay sheegeen in boobka dhulka danta guud uu yahay arrin khatar ku leh bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawacaysa kalsoonida shacabka iyo sharciga dalka. Waxay carabka ku adkeeyeen in hantida guud loo ilaaliyo si loo helo cadaalad iyo nolol siman oo ummadda ay wada gaarto, hufnaan iyo daacadnimo dowladda federaalk ee Soomaaliya u hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi.